Halkan aan ku sugannahay waa xeebta Liido ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa ka dhacay shaqaaqo, islamarkaasna ay ku naf waayeen dad fara badan oo ka tirsan dadka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna halkan u yimi si ay xeebta gobolka Banaadir ugu qaataan jawi iyo sidoo kale inay ku caweeyaan. Shaqaaqada kadib xeebta waxaa soo galay muddo bandawa, islamarkaasna habeenkii la diiday habeenada Jimcaha oo kale in la yimaado. Sidoo kale maalmaha qaar Jimcaha loo diiday dadku inay ku dabaashaan. Haddaba xilligan ayaan waxaanu booqasho ku nimi xeebta gobolka Banaadir, waxaana noo suurto gashay inaan ku dabaalanno, sidoo kalena aanu la kulanno qaybo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee soo gaadhay halkan. Dadku waxay isaga yimaadeen degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, isla markaasna waxay doonayaan halkan si ay nasiino ugu qaataan uguna dabaashaan. Badnaa dadka halkan ku sugan hadda saa aragtaan, rag iyo dumar iyo carruurba way leeyihin. Faamilo dhan wata carruurahoodii ayaa halkan yimi, bar dabaalanayaan, barhna daawanayaan. Dadku waxay xidhan yihiin jaakadaha badbaadada intooda badan ee lagaga badbaado xilliyada qofku badda halista ku galo, taas oo ay ka digtoonanayaan in badda ay ku soo gaadho halis ay ku soo wajahaan. Xeebtu xilligan waxaa xilli galabnimo ah, isla markaasna salaaddii casar kadiba. Waxaanu la kulannay dadka halkan ku sugan qaarkood, waxaanan wax ka weydiinay sidee u aragtaan jawigan xeebta, xilliyadee timaadaa, maxaad ku dareentaa iyo waxyaabo ka mid ah. Midda kale muhiimka ayaa waxay tahay dadku guud ahaanba inay ilowsan yihiin ama aad mooddo inaanay danaynaynba wixii halkan ka dhacay, oo dadku had inta badan meesha wax ka gaadhaan way ka fogaadaan oo way ka cararaan. Balse Muqdisho waxba uma noqoto musiibo kasta oo ku dhacda, waanay ka soo kabataa. Oo waxaad mooddaa hadda dadku xeebtan Liido isbuucyo ka hor halkan aynu joogno waxaa daadsanaa meyd. Isbuucyo ka hor meeshan waxay ahayd meel la isku galay, isla markaasna rag isku fara saaray oo meyd iyo dhaawac fara badan daadsan yahay. Xilliganna xaaladda Liido waa sidana aragtaa. Haddaba dadweynaha halkan soo booqday ayaannu su'aalo weydiinay, isla markaasna mikrofoonka la dhex qaadnay, balse aanu shucuurtooda u cabiro. Soo dhowlaado, magacaa ku bilaabay.
Anigu Ramlo Maxamed Jaamaca la dhahaa.
Su'aal baan ku weydiinaa ah, waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Adigu ma inaad dabaalataa u timi mise inaad daawataa u timi?
Inaad daawado iyo inaad sawiraad iska qaadale keliya.
Inaad dabaalataa u timi mise inaad daawato?
Maya, inaad daawado iyo inaad sawiraad iska qaadale bis keliya.
Weli ma ku dabaalata?
No, way ii dhiman tahay.
Waad ka baqaysaa?
Yes.
Ma rajaynaysaa inaad baddaa weyn intaad gashid marun ku dabaalatay?
No.
Waayahay.
Haddaan anigu nin yeeshtoo kale markaas, yacni oo nin i guursado, inaan ninkaas yacni markaas aan asiga
soo kaxeeyo ku dabaalsan.
Aan aamino oo isoo kaxeeyo, yacni laga yaabee.
Waayahay. Imise jeer baa isbuucii timaada xeebta?
Isbuuc may, bishiiba hal mar baan imaa, sawiradan aan ku galaa bis kaliya.
Waayahay. Waxaa la xeebta markuu qofku yimaado maskaxdaa u degta, jawigaa u dega, adigu maxaa dareentaa?
Aniga ani sideydii baan ahay. Yes, qofka marka uu xeebta imaado jawi ku qaato maskaxda u tagta, ani jawi saas kuma qaato. Inaan sawiraad ku galaan u imaada ama inaan wax yar daawadoo kale, dhaqsina waan ka laabtaa.
Waayahay. Haddaan su'aal kale ku weydiiyo, xeebta maarta dhib xoogaa shaqaaqa ka dhacday, markaad soo aadaysay cabsi cabsi wax ma dareemaysa?
Aniga may, no, no, no. Ani mar hore ay ugu dambeysay, haddana maanta imaaday, cabsi waxba ma dareemin.
Soo dhowo mas-uulado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu saaxib waa Cabdullahi Xasan.
Cabdulla Xasan. Cabdulla, waxaan ku weydiinaynaa, waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Xeebta Liido waxyaabahaad u timaadid maxaa ka mid ah?
Waa dalxiis iyo jawigan luuqaa saaxib macaan. Aa waa kaa.
Sida iga kaa muuqata adigu maa dabaalan, laakiin anigu waan dabaashay. Dadka dabaalan ayaa daawanaysa?
Dadka daawanaya daawanaya saaxib.
Ayaa daawanaysa?
Haa.
Waayahay. Bal xeebta imse jeer baa isugu timaadaa?
Waa adiga dhowr waqti imaadaa. Jimcada iyo badana saas badana.
Waayahay. Markaad timaadid xeebta maxaa dareentaa?
Waa wallaahi jawiga kala ka duwanaan dareemaa saaxib.
Waayahay. Haddaan su'aal kale ku weydiiyo, xeebta way buuxdaa. Maalin dhowta xeebta shaqaaqa ka dhacday. Xeebta maalinta shaqaaqa hawl dhib baa ka dhacday. Dhibtaa ka dhacday adiga ahaan miyaad ka baqayn xeebta inay wax kugu soo gaadhaan oo kale tiyo kale ka dhacdo?
Maya, ni waa amniga waxaas xayiraa saaxib macaan. Amniga la helaa deer.
Waxaad leedahay geerida nolosha Ilaahay.
Geerida nolosha Ilaahayna siiyaa.
Aad iyo aad.
Waa u dhexaynaa marka midii waa kaas waa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa mahadsan saaxib macaan.
Magacaa ku bilaab walaal.
Walaal waa dhana Shukriyaa la dhahaa.
Waayahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalaha, xeebta Liidan joognaa. Xeebta meeqa jeer baad horta timaadaa isbuuci ama bishii?
Bishii hal mar la imaada.
Waayahay. Markaad timaadid maxaa dareentaa? Madaxu ma ku dega? Dadka qaar waxaan stresska waxaa la iskaga yaraa isku buuqa. Adigu maxaa u timaadaa?
Maskaxda ii degta daa imaada badda.
Maskaxda ku dejisataa?
Haa.
Waayahay. Xeebta maalmo dhowto mashaqa ka dhacday, cabsi cabsi baa laga dareemayay. Baryahan marka qaarkood bando baa la saarayay. Markaad soo aadaysay cabsi cabsi wax maa dareemay?
May walaahi, wax casfiya ma dareemin.
Maa dareemay?
Waxba ma dareemin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.